Abe wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga yeeray in magaalada Kismaayo ay gaaraan iyo Axmed Madoobe oo halkaasi kulan gaar ah ugu qaban doono. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrena maanta wuxuu sheegay in dalka keliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu weerar afka ah ku qaaday. Xubno Al-Shabaab ahaa oo weerar halis ah ku qaadi rabay halka ay ku shaqeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gacanta lagu dhigay, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa caawa Axad, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Febraayo sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey si u helaan weerar deg deg ah oo noocan oo kalaa. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe ayaa warqad casuumaad ah wuxuu usoo diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo halkaasi looga yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka u horeeya ee Kismaayo iska xaadirin doona, sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa u horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale xubno xildhibaano u badan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad ku ah. Halkaasi Axmed Madoobe munaasabadiisa caleemasaarka kadib kulan weyne ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu halkaasi ku qaban doonaa, maadaama siyaasiyiintani ay taageereen dhinaca Jubbaland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in dowladda Soomaaliya ay qorshayaashaasi hor istaagto, islamarkaana xayiraad la saaro dhammaan siyaasiyiinta ku wajahan deegaanada Jubbaland oo 25-ka bishan halkaasi kaga qeybgalaya munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweynaha Jubbaland oo noqonaya madaxweynihii xige ee Jubbaland, islamarkaana 25-kii Nofembar sanadkii hore doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo isku doortay mar kale. Axmedoobe ayaa doorashadan uu qabsaday iyadoo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, si la mid ah doorashadii dhacday 2019-kii uu kusoo baxay. Dowladda ayaana cunaqabateen iyo sidoo kale culeys saartay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee halkaasi ku wajahnaa. 2019-kii waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha hadda talada haya, laakiin hadda waxaa macquul ah in isla xukunkiisa ama xukuumaddiisa ay sameyso tallaabo lagu hor istaagayo siyaasiyiinta Axmedoobe uu magaalada Kismaayo uu ka wacay. Axmedoobe dhowaan ayuu ku laabtay magaalada Kismaayo asigoo saarnaa diyaarad ay leedahay dowladda Kenya oo kasoo qaaday magaalada Nairobi kadib kulamo uu halkaasi uu ka waday. Daawad, sidee u aragtaa in siyaasiyiinta mucaaradka looga yeero magaalada Kismaayo? Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta weerar ayuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in keliya dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Magaalada Muqdisho madal ka dhacday ayuu khudbadaasi ka jeediyey ra-isul wasaaraha. Bal nala daawo hadalka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sida Doctor Cilmi af ku dhuftay uu sheegay, waxaan kusoo gabagabeynayaa: annaga waxaynu horyaalla dowladdan dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, kalana shaqeeyaan, lagana layskana taageersado, dhammaantoodna kusoo shubmaya maslaxadda qofka Soomaaliga ee laynagala tago. Waxaa jira oo kale hindisayaal kaloo aada u waaweyn oo aan filayo inay maaragtay wax badan laga faa'iidayo. Maantadan, insha Allah, galabta xilligan waxaan saxiixanaynaa mashruucii weynaa ee kalluumaysigaha ee ka dhexeeya innaga iyo dowladda Turkiga, oo insha Allah aan rajeynayna inay sanadkii more than 1 billion inooga soo bixi doonto, insha Allah, oo dhaqaala ah, haddii la yidhahdo. Marka waxaan u wadnaa, aan rajaynaynaa dalkan dhaqaalihiisana si xoogna ayaan u focus garaynaynaa, haddii la yidhahdo. Marka taasna waa xaq ay dadkeenu leeyihiin oo ay tahay inaan ka shaqeyno. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxaa waaye waa qodobka laga dhawaajiyey oo ah in dadkeenu ay xaq u yeeshaan cidda u shaqaynaysa in ayagu dhahaan hebel baa noo shaqaynaya iyo heblaa noo shaqaynaysa, hebel iyo heblana ma rabno inay dhihi karaan, oo aan loo doorin qofna dib dambe inaan loogu xirin oo aan loo soo doorinayn, laakiin ayagu ay doortaan. Marka meeyarka ugu horeeye suunka ha xajisto. Dadka waxaa la rabaa inay doortaan meeyarkooda wixii hadda ka dambeeya. I hope inuu noqdo amiirkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo, haddii la yidhahdo. Marka dadka Muqdisho waa dadka ugu baahan in ay madaxdooda doortaan.
Waa nasiib daro marka in mararka qaarkood aada maqasho wax ka soo horjeeda danta dadka. Annaga siyaasigu wax iscelcelsan karaa, meeshuu rabu aadi karaa, laakiin xuquuqda dadka sideedaba waa lama taabtaan, waa constitutional, dastuurkay ugu qoran tahay. Dadka ugu baahan dowladdu ay dul degan tahay oo la dul fadhiyo oo culayska ugu badan ku dhaco waa dadka reer Muqdisho waay. Dadka reer Muqdisho waxay xaq u leeyihiin marka qofkay rabaan inuu shaqeeyo, laakiin inaan loo keenin qof ayna rabin, qof ayna u baahnayn, inaan dusha laga soo saarin ayay u baahan yihiin. Xuquuqdiina reer Muqdisho ilaashada waxayna ka bilaabataa inaad codkiina aad ku cilbaxdaan oo qofkaad rabtaan idinka aad doorataan. Cid kasta oo waxaa wax aan ka ahayn idiin sheegtay xuquuqdiina ayay meesha ka saaraysaa. Xuquuq siyaasadeed aad leedihiin, waana meesha ka bilaabata baashu. Marka aniga halkaasaan aad iyo aad ugu adkaynaya, taasna waa wax noo yaalla, waa hawl inoo taalla, meel fiican ay maraysaa. Wixii dowladda laga rabay, hadday shuruuc ahayd, haddii ahayd tiimkii guddigii, intaba waa la sameeyey, waana daba taagnaanaynaa oo waan wixii dowr ayn ku leenahay ayaga oo xor, ayagu oo madax bannaan, haddana wixii dowladda waajib ee ka saaran waxaan diyaar u nahay inaan aan si daacad ah inaan u qabanno walana shaqeyno haddii la yidhaahdo. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay. Mar kale waad mahadsantihiin. Ma rabo inaan intaa kasii dheereeyo. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay mar kale waan iyo shirkadda.
Qeybaha u dambeeya ee wararkeena ayaa isla soo gaarnay. Xubno Al-Shabaab ah oo weerar halis ah qorsheynayay ayaa gacanta lagu dhigay, halka weerarkooda uu ku socday amba ay ka fulin rabeen waa xarunta hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee ku shaqeyso ee Habarqadiijo Hotel halkaasi ku yaala. Xubnaha Shabaabka ah afkooda ayay ka qiranayaan oo waxay sheegayaan in loo soo tababaray sidii ay u layn lahaayeen haddii gudaha Hotel Dorbin ay galaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed ee halkaasi degan. Waa kuwan qaar ka mid a xubnihii maleeshiyada Al-Shabaab oo dembiyadooda qiranaya, sidoo kalena sheegaya in dhammaan ay layn lahaayeen dadka ay ku dhex arkaan xarunta hay'adda nabad sugidda hotelka ku dhex yaala.
Tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada, ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Kaas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga siihaa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqamaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye.
Warmee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay Shabaab adiga?
Anaa.
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kahfi ma xifdsan tahay ilaa Kahfi?
Qaar xifdaysanaya, dhammaan ma xifdaysan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
May, kii ugu horreeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horreeya le waay kan.
Inte maxaa laydin soo diray marka?
Shaqo iyo kamaasilnimo leh.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamaya dhex oo kamaasil dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka
Qur-aan ma dhigatay qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adee asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaabka hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Adee barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari ah oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hoteelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hoteelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidi adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidi. De qof le geey.
May see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hoteelka? Wallaahi adi waa lii geeyay adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya kalar?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma ogi xilliga ayaga la geeyay ani, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Guud ahaan qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Saaxiibayaal, ay nabadgeliyo.